Anaa hubo maanta wixii hore oo dhan waxaad ku hilmaami Yurogii 2016. Ha ooyina, ha ooyin, ha ooyina, aamus. Tani waa heesta u baxaysa taageerayaasha Cristiano Ronaldo kadib markuu gebi ahaanba macasalaamiyey koobka adduunka iyo waayihiisa kubadda cagta koobka adduunka sanadkani 2026. Ronaldo waxa uu noqday geesi garab waayey, waa uu dadaalay. Rajadu waxay ka soo bilaamatay sanadkii 2006dii, waxaanay ku dhammaatay 2026. Waqtigu waa isku eegyahay, waa lix lix. Da-duna waxay ku bilaabmatay 21 jir, waxaanay ku dhammaatay 41 jir. Da-duna waa isku eegto, waa kow kow. Ronaldo ayaa gebagabeeyey waayihiisa kubadda cagta adduunka isagoo aan ku guuleysan koob adduun, koobka adduunka sanadkani 2026, halka xidiga ay isla tartamaan ee Lionel Messi uu isagoo hore ugu soo guuleystay sanadkii 2022kii. Haddaba xidiga Cristiano Ronaldo ayaa waayihiisa kubadda cagta adduunka waxa uu bilaabay sanadkii 2006dii, da-diisu markay ahayd 21 jir, waxaana uu ciyaaray sanadihii 2006dii, 2010kii, 2014, 2018, 2022, 2026. Lixdaas sano uu ciyaaray waxa uu waayey garab istaag uu muujin waayeen xulkiisa Burtuqaal uu yeelay magac weyn, kaas oo lixdaa koob adduun uu ciyaaray waayihiisa aan nasiib u yeelan inuu ku guuleysto. Kii ugu dambeeyeyna waxaa habeennimadii xalay ahayd reebay xulka qaranka ee Spain. Cristiano Ronaldo koobka adduunka waxa uu ka dhaliyey 11 gool. Haddaba sanadkii 2006dii waxa uu ku hadhay afar dhamaadka, sanadkii 2010kii waxa uu ku hadhay 16ka, sanadkii 2014kii waxa uu ku hadhay group stage-ka, sanadkii 2018kii waxa uu ku hadhay 16ka, sanadkii 2022kii waxa uu ku hadhay sideed dhamaadka, halka sanadkani 2026 uu ku hadhay wareegga 16ka. Ronaldo waxa uu sheegay in koobkiisa ugu weyn uu yahay uu kula guuleystay xulka Portugal Eurogii 2016, kaasoo uga dhigan inuu ku guuleystay koob adduun. Waa sida hadalka uu dhigay kadib markuu warbaahinta la hadlay. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa noqday geesi garab waayey, xulkiisa Portugalna waa uu la soo dagaalamay, balse waxaa la arkay inaanay la shaqayn ciyaartooyada garab taagan. Hore waxa uu sheegay Cristiano Ronaldo kulankii ka hor inuu gool dhaliyo waxaa ka muhiimsan in xulkiisa Portugal ay ku guuleysato una soo baxdo wareegga sideed dhamaadka, balse taasi beddelkeeda dhamaadka ciyaarta waxaa rajada ka lumisay xulka Spain oo halkaasi ku reebtay. Ronaldo taageerayaasheedu xalay waxay ka niyad jabeen guud ahaanba kubadda cagta, waxaana kubadda cagta adduunku lumisay taageerayaashii ugu tirada badnaa kadib markuu gebi ahaanba ka hadhay koobka adduunka. Waxaana la filayaa in sidii hore uga xamaasada badnaa aan uga xamaasad badnaan doonin inta hadhay. Haddiiba aan ka imano Ronaldo macasalaamiyey koobka adduunka sanadkan 2026, isaguna waxaa wada ciyaari doonaa ciyaartooyga ay xifaaltamaan ee Lionel Messi, kaasoo la ciyaari doona xulka Masar saacaddu markay tahay 7da fiidnimo. Ciyaartooyga Lionel Messi ayaa isagu waxa uu dhaliyey kulamada uu ciyaaray goolal, afar kulan uu ciyaaray waxa uu dhaliyey toddoba gool, waxaana xilkiisu joogaa waqti xaadirkani wareegga 16ka, waxaana uu doonayay inuu mar kale difaacdo koobka adduunka uu ku guuleystay sanadkii 2022kii. Haddaba waxaa la arkaa inuu soo dhammaaday tartankii weynaaye u dhexeeyey Ronaldo iyo Messi, maadaama Ronaldo macasalaameeyey koobkii adduunka oo ka mid ah koobabka ugu waaweyn uguna xamaasada badan ciyaaraha kubadda cagta adduunka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.